Seminaarkan waa mid muddo 2 maalmood uga socday magaalada Cape Town qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ay ku nool magaaladaasi ayaa waxaa lagu baranayay casharo ku aadan habkay u shaqeeyaan bangiyada lacagta ee ku yaala dalka South Africa, caafimaadka, waxbarashada, habka ganacsiga iyo waxyaabo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaalida ay ku nool dalkani. Muddada 2da maalin ay uu socday seminaarkan ayaa waxaa casharo ka bixiyey Brofesor Cabduqaadir Cali Cigaal oo bare ka ah jaamacadda Vaal ee ku taala magaalada Johannesburg, islamarkaana ka hadlayay casharo ku aadan caafimaadka. Mahad Cabdi Cumar oo asna ka hadlay cashar ku aadanaa ganacsiga dalka South Africa iyo habkay Soomaalidu uga ganacsadaan. Sheekh Cabduqaadir Ibraahim oo asna ah imaamka masjidka Sunna ayaa halkaas asna wuxuu ka bixiyey darsi diini ah. Waxaa sidoo kale ayana halkaasi casharo ka bixiyey madax ka socotay bangiga Absa oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta xagga bangiyada. Inta uu socday seminaarkan ayaa waxaa su-aalo weydiinayeen dadweynihii kasoo qaybgalay macalimiintii casharadaasi bixinayay. Hay-adda culimada Albayaan oo iyadu soo qabanqaabisay seminaarkan, gudoomiyaheeda gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Cadar, ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey seminaarkani.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam, ama bacd. Kulankan wuxuu ku saabsanaa runtii wuxuu kulan cilmiyeed, kulan sanadeedna wuu ahaa. Waxaan bilownay 2009-kii, ilaa hadda ayuu qabsoomayey. 2011-kii ayuu baaqday oo duruufna haysatay oo ku saabsanayd markaskan oo nagu cusbaa, markaa weli aan nagu soo wareegin, halka horna aan kasoo tagnay. Marba waxbaan kasoo ku kordhinaynay. Runtii dadka la target gareeyay, lagu ballamay meeshan, waxay ahaayeen dadka aqoon-yahanka, ganacsatada, ardada jaamacadaha dhigta. Bulshada kalena kama xidhnayn, albaabka waa u furaa. Ilaa 100 qof baa lagu martiqaadi jiray awal hore oo dadka bulshada muuqda ee waxgalka ah ka mid ah. Hadda sanadkan waxaa cusbaa 150 inaan gaarsiinay ayaa ahayd.
Sanadkii saddexaad oo hay-adani ay qabato seminaar noocaani oo kale ah, ayadoo sanad walbana ay ka faa'iidaystaan dadweyne aada u fara badan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.